Inan yar ayaa qaan gaadhay. Markaasay aabbaheed ku tidhi, "Aabba, kolley waad ii maqan tahay." Oo berigaa gabadhu markay qaan gaadho iyadu waxba soo egeegan jirine, aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed ba u soo hasaawi jiray oo nin diin loo dabeecad fiican leh u soo egeegayeen. Deedna markaabay u keeni jireen. Marka inantu waxay tidhi, "Aabbo, kollay waan qaan gaadho, waad ii maqan taho, waad ii soo hasaawaysaaye, haddaad nin aad ii keenayso, laba miduu ninkaasi ha ahaado: ninaan weligii dhimanayn iyo nin weligii faqiira noqonayn." Waar ma jira? Bal dee Boorama ka soo saara. Ma jira weligii ninaan dhimanayn? Ma haysaan kuwaan weligii faqiir noqonayna? Gabadhaasi cilmi iyo xikmad badana. Odaygii baa odayaashu u sheegay. Waxuu yidhahdeen, "War annagu garan mayna, bal waxa ujeedda iyada weydii." Markaabuu ku soo noqdo, wuxuu ku yidhi, "Aabba macaanay, ii kaala inantaydiyey, ninaan weligii dhimanayn ma jire iyo nin weligii faqiira noqonayn ma jire, maxaad u jeeddaa? Bal ii sheeg." Waxay tidhi, "Ninka weligii aanan dhimanaynin waa wiilka sagaal wiil oo walaalaha la dhashay. Hadduu isagu iga dhintana, ka kaloon bay guursan," bay tiri. Reerka ka bixi maayo, yacni ma dayacmayo weeyaan. Ile gabadha mar haddii la guursado, afar ilmood laga dhalo, ninku ka dhinto, wax sidaa u eegayaba uu yar yahay, ma og tahay? Dhallinyarada kuwa freshka unbay egeegtaan. Waa garatay. Waxay tidhi, "Waa ninka sagaal wiil oo walaalaa la dhashay. Hadduu isagu iga dhintana, ka kale ku xigoon baa lai dumaali," bay tidhi, "oo reerka ka bixi maayo. Ninka weligii faqiira noqonayna," bay tidhi, "waa xaamilu lqur'aan, waa ninka qur-aanka Ilaahay xafidsane, xaafidkaa faqiir ma noqdo," bay tidhi.